Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo si wada jir ah warbaahinta shir jaraa'id maanta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka warbixiyeen siday u socdaan isdiiwaangelinta ardayda dugsiga sare ee dalka oo ay waddo wasaaradda waxbarashada, kaasoo ku aadan ka qaybgalka imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2014-ka ilaa 2015-ka oo sanadkan si mideysan ay u qaadayso wasaaradda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Xaamud Cali Xasan, ayaa sheegay in xilligan wasaaraddu ay iska soo diiwaangeliyeen 4500 oo arday oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan imtixaanaadka sanadkan.
Waxaan maanta aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ardayda Soomaaliyeed, maamulayaasha dugsiyada ee baaqii aan u jeedinay ka soo jawaabay, oo aada iyo aada si fiican uga soo jawaabay, oo isxilqaamay, oo fikraddii maaragtay wasaaraddu ay qabtay fahmay, qalado badanna la fahamsiiyey, oo maaragtay annaka iyo dalladaha ay annaka iyo ay dalladuhu ay maaragtay isqabqabsigii yaraa ay qalad fahmeen. Markii aan u bayaaminay ee aada ay u fahmeen, ay la tashadeen waalidiintoodii, ardaydii ay noo wada timday. Maanta waxaan ilaa hadda aan maraynaa ilaa 4500 oo arday oo isu soo diiwaangelisay.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Khadro Bashiir Cali, ayaa sheegtay in wasaaraddu ay muddo 10 cisho ah ay ku dartay xilligii la qaadi lahaa imtixaanaadka dugsida sare, maadaama ay weli ay socoto isdiiwaangelinta ardayda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Waxayna intaasi ay ku dartay inay meel wanaagsan ay marayso isdiiwaangelinta ardayda.
Imtixaanka hooshiisa way noo socotaa, si wacan oo fiican oo hagaagsan ay noogu socotaa. Warbixin yarna waa idinka siin doonaa Ilaah haddii yiraaho. Waxaan rabaa inaan idin sheego waktigii aan ku darnay muddo 10 beri camal ah. Muddadaasna waxaan u yeelnay haddaan daatadii ardaydii iyo ardaydii maxay ahayd gobolada daatadoodii hadda aana loo soo dirooya. Marka annagana wayna la noqotay, maadaama aan annaga kulligeen ka wada talinayno ardayda Soomaaliyeed benefitkooda iyo wax ay ka faa'iidaysana ay faa'iidaysko aan ka hadlayno, aan ka talinayno, annagana waxayna la noqotay maxay ahayd in aan qof arday Soomaali ah aan iridaas ka celinin. Waad aragteen waalidiinta meesha buuxo, waad aragteen ardayda Soomaaliyeed meesha tuban oo kulligood diyaar u ah imtixaanka inay galaan dowladda, si ay u helaan shahaadada wadanka, si ay u helaan maxay ahayd aqoonsigii iyo qiimeyntii waxbarashada 12-ka sano ay soo haayeen. Marka annaga walaalaheen oo hay-adaha dalladaha aad baan horta ugu mahadnaqaynaa.
Muddo 25 sana kadib ayaa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya waxay bilowday inay qaado imtixaanaadka dugsiga sare ee dalka, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.